Guuriyey in xigmadda ciyaalkeennu ay noqdaan yaa ku qanacsan. Waxaa ii muuqata marka majority-ga ummadda Daarood oo shacabka ah oo wax dhegaysta sheekooyinka noocaasa inay ku haystaan. Daaroodka TikTok soo galo oo dhan intooda badan marka 80% inta sheekooyinka noocaasa ku qanacsan waa sixran yihiin ma oran karo, oo dee malaayiin qof hal mara lama wada sixri karo. Laakiin waxaan u malaynayaa ilma adeerayaalow intayadii dhaqanka wanaagsanayd oo dhaqankii awoowa haysanay waana laga farabatay, maadaama aan soo qaxnay, Kenya soo marnay, Yurub soo marnay, Carabaha soo marnay, Maraykanka aan joogno oo aan kusoo dhammaanay aakhirkii aan Magafe maadaama magafe meelo fara badan maadaama laysaga soo diirtay, shacabkeennii baa xisbiga Dimuqraadiga u batay baan u malaynayaa meeshii aan conservative-ka ka ahaan jirnay.
Magafe, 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 magafe.
Qabiil kale oo nala siman, Hawiye iyo Dir iyo Raxan Weyn iyo Xamar Cadcad iyo cid walba oo Soomaaliya, sida aan u kaftanno oo aan isku bahdilno cid isku bahdisho ma laha. Qabaa'iladu waxbay ka sariigtaan, waxbay diidaan, wax ku soo laaban doona oo beri lagu dacaayadeyn doona ay ka hor tagaan, maadaama wixii berrito recording ay yihiin oo laba nin iyo shan nin iyo 10 nin oo Daaroodihii wax ay isugu markhaati furaan in laba nin oo Daarooda oo public figure lacnatullah wax Ilaahay qooman dhan ku rogay ay isku sameeyaan, waxa buunbuuninaya iyo madasha lagu buunbuuninayana ay madal Daarood tahay, oo wiilkii giftirka ahaana uu giftigiisii ku bixinayo promotion uu u samaynayo ficilada noocaasa, midna uu afkiisii ku caayayo oo wax aan jirin uu samaynayo, kuwana ay u soo qorayaan sax, waa run, waa sidaas ay u soo qorayaan. Maxaad berrito markaad wiilka Isaaq hor fadhiisato ku doodi doontaa? Maxaad berrito markaad wiilka Hawiye hor fadhiisato ku doodi doontaa? Maxaad wiilka Raxan Weyn isaga dhicin doontaa? Adaaba isku markhaati furaya. Waa wax micnihii cajaa'ib ah. Daaroodnimada marka haddii la rabo in la qurxiyo oo sharaf loo yeelo oo karaamo loo yeelo oo wanaagga Daarood iyo taariikhdiisa la raadiyo, sidaani si ma aha, sida tani si ma aha. Odayaasheediina waa tihiin oo dadkii maanta Daarood jihayn lahaa waa adinka. Social mediaha dadka jooga dadkii jihayn lahaa waa adinka. Irsaaqadan lagu raadinayo libaaxa, libaaxa sida khaldan loo raadinayo si ka wanaagsan baa libaaxa lagu heli karaa. Inta seeftu qaaday iyo inta soortu qaaday, inta soortu qaaday baa farihii ka badatay. Waxaan maraynaa saddex libaax oo la qiranaya, saddex libaax baa siigada ragga Daarood maraysaa. Sicid laba nin baa arrinkaa jideeyey. Allahuma najaynaa in Sicid laba nin uu dabadiisa kaamarada ku soo aadiyo oo nin kala dhalfadiisa ku salsalaaxdo. Saddex libaax keliya, saddex libaax keliya kaa xigta in wiil Daarooda inta la qaawiyo futadiisa shaashadda lagu soo aadiyo. Waxaas yaa raba ilmaha uu awoowaha u yahay iyo kuwuu dhalay iyo kuwuu adeerka u yahay iyo ehelkiisa iyo dadkii Daarood oo riximka ahaa intuba inay intaa ku barbaaraan. Ninkii doonayow halkaa difaac oo ficilada guracan ku difaac. Ninkii aragtida fog oo ciddaan laga leeyahay oo la rabo dad jilicsan inna laga dhex beero oo leeftiga dadkeennu ay qaataan oo aan diinta Islaamka ka fogaanno oo raggeennii dumar u ekaadaan, sida loo wado oo loo wado oo loo wado oo loo wado oo loo wado caadi inta looga dhigo ilmaheenni ay waxaa ku wada sheekaystaan. Inta kasoo horjeedana ha tashadaan, abwaanadoodiina waa joogaane. Maduushaa iyo Suugaandhaadhi iyo Qaboojiyaha iyo Doobiye iyo Harar Xasan iyo ikhyaarta meeshaa ka muuqata taladooda inta u dhiibtaan ha ku daba fayraan. Salaamullahi calaykum.
War mahadsanid madaxweyne, waa yahay, waa yahay. Doobiye ma joogtaa?
Halkaa iga sii wasiirka arrimaha dibadda Philip Gangs baa soo galay.
Yaa waa kuu keenayaa, soo dhawow.
Anaa leh hadalka, anaa leh hadalka. Anaa leh, anaa leh.
Waa ku siinayaa, waa yahay. Siidaa ma dushaa dee ma joogo ninka odayga.
Haa, waa yahay, waa yahay. Olow, olow, horta si fiican dhagaha u fur. Horta olow, Horta olow, mid waan kaaga jawaabayaa, waxayna noqon doontaa qayb raganimo ah iyo qayb waxaa weeyaan maaragtay dee fiila tuug.
War qolka Simano, anigu hoos baan tegaya.
Waryaa, anigu waxaad tidhi in ragga marna loo yimaado. Dhegayso, waxaan meesha joogaa inaysan qadiyad iyo Daarood ilaalin iyo bahalkii iyo kan midna aysan ka ahayn. Waa la yaqaanaa habeenkii aanu imiday kaartabax siyaasadeed iyo baad baa la yidhaahdaa. Dhexdooda waxaan ka ahay baan halkaa ku muujiyey. Waxaa weeye qolka iyagaa iska lahaa, halkaa iyagaa saarnaa, waan is haysanay. Waaya, yaa aniga yidhiha ku noqon jaranjar siyaasadeed baa la yidhahdaa. Anaa birta ugu dhuftay kagana gudbay. Waa raganimadayda iyo xiniyahayga ragga ay garab taaganoo hal midii uusan la joogin. Waayahay, faamilkayga iyo jifadeydii hoosena dhoolatus bay u ahayd iyo waxa weeyaan war halkaas miyaad rabtaan abwaankiinni in waxaa weeyaan uu khaniisiinta uu wax la dilaalo. Waayahay, taas anigu dantaan ka lahaa waan ka gaadhay.
Subxaan Allah.
Haa.
Horta waxaan Intaan waxaan bilaaban baa soo horta.
Dantaan anuu ka lahaa. Haa, wayna qaracmeenba. Dad sharaf leh oo cisi iyo karaamo Ilaahay uu siiyey inuu yahayna dee wixii saan anigu islahaanbayba noqotayba. Haa, waayahay, meesha aniga qabiil iska dhan oo Ogaadeen la yidhahdaa oo ka qaracmay, sida runta ah baad horta ololow adoo 60 jira dhex fadhida. Ololow, arrin baan ku weydiinayaa. Anigu weligay iyo Allahay qof codkiisa ma soo deynin, laakiin way ogtahay dadku hadda aaladaha ay wataan waxyaaba badan baa iska dhaca. Dee qofku hadduu soo waco baarig buu duubaa. Ololow, waan ku dhaarinayaa maanta, waan ku dhaarinayaa maanta, bil kamayna soo wareegin weligayna macnaha indha adaygaaga aniga qof weligay waxaan dhex maray sida Daahir Diini ma jeclin aan ka sheekeeyo tan, laakiin waxaan u malaynayaa inaan horta ninkii koowaad aan soo qarxiya aad noqon doonto. Ololow, adigu miyaad ismasaxdaa? Miyaadan nin Ilaahay yaqaana ahayn? Bil baa ka soo wareegta hadday ugu badato. In adeerow, ninkii isoo wacay ee yidhi waa tuugo Ilaahay ka furtay dadka meesha, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahi, waan shaqaystaaye. Biriish Ilaahow baabuurku igala boodo biriish, adna waan ku dhaarinayaa. Ee ma duushaayow, aynu qol samaysanno, waxaa weeyaan sidaa aan yeelno, aan waxa weeyaan fiiladaa gubno. Waa tuugo, lacagtii Daarood Ismaaciil bay tuuganimo ku guranayaan, gunteedaan ogahay. Marka mushaar haddii lagu siiyey ma iska gabatid? Ilaan adiga aniga xogtaadaan hayaa. Ma ka dhaaran kartaa caawa halkaa? Ma ku dhaaran? Anigu waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, carabku Ilaahow qalloocda haddaan been ka sheegayo. Aan fiiro samaysanna tuug tuug dhashay oo Ilaahay ka furatay oo naclad ah oo meeshaas.
Waxaad private uga wada hadasheen ha ka sheekeen.
Barayfad qof barayfad uga hadlay sown kara halkan ordaya anagoo codkiisa sii dayn karna.
Maya, aan kaa qabto, aan ka daba ka daa sumcadaada iyo kulumin. Horay uga soco, waa ku qabanaynaa inaadeer, horay uga soco.
Ceeb, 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 abwan.
Waaya, horaan uga soconaya.
Ha ha.
Horaan uga soconaya. Waaya, dherigarka maxaa kale kuleeyahay? Waxaan la yaabanahay qofku anigu hadduu qof lunsan yahay oo markaa khaniisiinta isagoon waxba kale ogeyn raaca, dee inaad kama xanaaqaysid. Laakiin qof wax uu og yahay inta wax yar loo qoray oo fiiladii qayb looga dhigay oo la fiila dhinacaas batalow alla malaa yara, waa nin Sacuudiga ku nool, moogtahay olol. Dadka Sacuudiyaanka riyaal wax la dhacay qaataan, wax yar baa deeqa, wax yar baa loo balqiyey. Ma garanayo hadafkaaga, wuu og yahay adiga si gooniyu kula dagaalami, wuxuu og yahay inaadan lunsanayn, wuxuu og yahay inaad wixii fahansan tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaad ka dharagsan tahay, sababtaa intaan ka sheegayaaban telefoonka ka sheegnaybe. Horta taasina intaasaan uga gudbayaa. Waayahay, anugu sheekadayda marka generaalkaa baan kusoo laabanayaa. Xaba olol ii sheegi maayo oo Ilaahay bahdilay oo isagu caawa bartii waxa weeye kuleh wuxuu ku leeyahay bal hadda adiga markaad noqoto raalli ma ka tahay? Macnaha taa waa inaad raalli ka tahay. War adiga kama wanaagsanin haad, waa in adeerkaa.
Kama wanaagsanid Salibaab, waa in adeerkaa. Kama wanaagsanid waxaa weeye ee ninka la yidhaahdo Darwiishaad, waa in adeerkaa. Kama wanaagsanid Maxamuud Xisi, waa in adeerkaa.
Soo hore abwaan.
Boqolkoodaa meesha lagu galay dhiig ah, boqolkoodii baa lagu galay meeshaas. Dhaqan islaam, dhaqankii qoomaluud kursigii lagu sameeyey baad hadda intaad markaad halkan xogaa ka hadasho adoon waxba dhahayn, afgarooc afku xidhan yahay baa waxaad rabtaa ka tagtay inaad tidhaahdo maanta ma duushaa iyo baan la hadlay oo wax ku soo idhiyo intaa yartaa, bal in percent kor lagugu yar qaado, lagu dalacsiiyo. Laakiin meeshaad fadhiisanaysaay waa meeshii waxaasi ay ka dhaceen, bartii waxaasi ay ka dhaceen ayaa caryaana kugu arkay.
Waay.
Wallaahi waa tegi doontaa, anigu waabaan ogahayba, isma celisid, isma celin kartid, waa ku ogahay anugu, sababta oo ah yaa fadhiya meeshaas. Bal odayga weyn ee 60 jir kursiga ku fadhiya isaguna ka war ee waxa weeye ee magaciisii muxuu ahaa ee ninkii la odhan jiray Raybad, Raybad, kursiga ragga lasugu meheraya u yaalla.
Waa kee?
Warinaada soo hori, soo hori, waa kaa dhacday, soo hori.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu habeen kasta tagaa oo fadhiista Raybad.
Sulaan
War dad bay caadi, dad baa war xishoonayn meeshii in qiyaamo ka dhacday.
Meesha ma aanoo Cabdi Ciise meesha waxaa lagu soo fadhiyaa reer bari.
Raybad walaalle, kursigii adiga ee waxa weeye lagu caayayay, lagu sawir xumaynayay, Raybad baa ku tiirsan oo ku faraxsan weliba qostay ummaddan waa wada jaajaabin. Waa qoomaluud, qoomaluud wey dadkaani. War fiiri, fiiri nin qoomaluud ah, wiilkii yarka ahaa ee Liibaan ahaa, wiilkii yarka ahaa fiiri ee Liibaan ahaa ee Kismaayo ka soo warugaadi, wiilkii yaraa ee Liibaan ahaa ee halkaa ka soo gelayay ee yidhi Siciid laba nin arrimaha khaniisnimada ka sheegay. Wallaahi bilaahi tallaahi aniga caawa ma beenansanayo. War maxaan aniga ka rabaa nin yidhi giftarkii baa isu giftar baa
Oo muxuu ka sheegay?
Waayahay, waayahay, halkaa dhig marka waa kaa dhacday.
Wuxuu yidhi wuxuu yidhi de waxaan ma sheegi karana, waxaan ma sheegi kara. Wuxuu yidhi Siciid baa igu yidhi way duubanta way taallaa.
Ma hadalka waa kugu soo celinaya haddaba muudi gala, muudi gala.
Subxaanallaahi.
Taymku waa dhacay, muudi gala marka ilaa waa isoo celcelinaya, waa dood waa
Marka meeshaan ilaahow aana lagu rogin, ilaahow aana lagu rogin, ilaahow aana lagu rogin, ilaahow aana lagu rogin. War aamiin dha. Ilaahow aan noo qabanin, ilaahow aan noo qabanin, ilaahow aan noo qabanin.
Waayahay,
Aamin, aamin.
waayahay, waayahay.
Okay.
Wareer soo caray.
Muud gala ku dheh, muud gala ku dheh, muud gala, muud gala.
Hadda kaaga daran Jabiye oo 86 jir ah u socda isagoo indhaha ku arkay iga muuqda.
Agwa muud gal haddaba naga gal.
Sultan.
Inaadeer waa kuu keenaya, nin baan kaa horreysiinayaa belda jiikaaga.
Okay, bye.
Seediga uma socda uu kaajibiy uma socda.
Doobiya ma joogtaa? Ninkii doobiyaha ma seexda?
Aniga miya? Aniga ma ila hadlaysaa?
Sidaa ugaas.
Ah, warniyo horta balaayaa dhacday oo meesha waan la yaabaniyo. Qof kasta horta doobiye waa hal qof ah. Waxaa la rabaa meeshaan 20 qof in lagu jawaabo macno ma samaynayso. Ninkaa qabojiyahowda horey baan oo dhaqaaqay oo already waa ka hadla. Waxaa ka sii dambeeyey Matuusha, waxaa ka sii dambeeyey Xanad, balaayo, qababac. War meeshani cay ma taallo. Meeshani in wax la isku sheegaa la rabaa. Dadku waxay dhegaysan karaan baa la rabaa. Qofku waa inuu boynti ka hadlo. Bal hadda eega. Maduusha baa ka dambeeyey oo mid kalea ka dambeeyey oo cay baa ka dambeeyey oo balaayaa ka dambaysa. Ilaahay baa idinku dhaarshay bal eega. Maduushaayow, anigu waa ku waaniye. Qaboojiyahowdna waa waaniye. Hanad Xasan baa ka sii dambeeyey. Tixdan horta aan ku hormaro. Waa gologafuul wey haddaan sameeyey. Warmiinka gabay Mawliidow adaa maahir ku ahaay. Ma duushaa oo dib jiray oo dibadda meeraaya oo Daarood sharaftuu lahaa dabacayuun siiyey asagoo dambiil weyn sita oo koynis daba jooga duhurkiisii oo sidii sac duq ah dacda kuma jiidin. Dacay intaan ku xidhay sow dawda kuma doojin. Duq iyo waayeel iyo odaygii Daarood ah dir iyo Hawiye sow ma oga inaan duuli kara maalin afartaa dalleeyaye.
Acuud acuud acuud, war abwaanku caadi ma aha. Chinese buu ku dara Chinese buu ku daraa mar dhow.
Acuudu acuudu. Da iyo ma wada socdaa walaaga ka jawaabayn da iyo ma wada socdaa acuudu adkaan.
Gabay miin lagu bilaabayo dhex ina lilaahi wa inaa afartaa midkeeye miyaan miinka ka higaasay
Afartaa adkeeye.
Way muud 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 muud.
Dhex fadhiyaa, ka saara, ka saara.
Waayahay, war kool baa soo galay madaxweynaha. War ugaas.
Madaxweyne kor baa soo galay, halkaa ka jiida halkaa ka
Lugta soo jiid, lugta, lugta.
Afartaa macnadeeda bal meel kale u meero. Adigoo Daarood iyo dir ah oo wada duwaanaya adigoo dadkii alla yaa acuudu acuudu adkaad.
Waaya hagaag.
Okay.
Waa caadi, waa
Abwan, abwan, halkaa kasi qaado.
Inaadeer waa kane. Waa kool baa tuuray.
War in adeero kool xunoo sunahay nagala daaleeniyo rabdhuud gala.
Kool baa tuuray. War waa dareemayaa.
Ilaahay baa idinku dhaarshay bal eega.
Gabaygaa gabay culus ahaa sida.
Waxaa la rabaa war waxa aan isku haynaa maxay tahay? Bal muudgal, waxaan isku haynaa maxay tahay? Waxaan isku haynaa war sidaan ma ahana, sidaan ka daaya. Qabiil ma ahan. Meeshaan qof qabiil isku haysta ma jirto.
Gabiga ku ceel, gabiga ku ceel lagu soo qorayaa dob iyo abwan adar haliya.
War in adeerow, hadduu qofka hoos joogo hataa haga qalleeyo, yuuse isoo wicin, please. War muud naga gala, waxaan maxaa ahay?
Do not disturb, Saro. Do not disturb.
Haa, war ma naqaana niyo, markii aan loo baahan yaaba dadka ma soo wacaana. Muud naga gala niyo. Waa yahay. War meeshani waxbaa la toosinayaa. Qaboojiyow, meelo kale ila aada. Anigu qof caayay iyo siyeedkii sayidkii baa la caayay iyo hebel baa caayay iyo Waxaasoo dhan anigu ima quseeyaan, laakiin waxa weye toosin.
Gabayga ku soo celi, gabayga ku soo celi. Bal hal mar. Mucjisu ahaaye, Mucjisu ahaaye.
Toosin weeye. Ninkaa ma duusha. Aniga arrintaa ku haysta waxa weye, xalay dhan wuxuu iga difaacayey Hawiye, u hilinayay niman fallaago oo Hawiye ah. Anigu qodobkayga waxa weeye waa waxaysan yahay, golka fuulkana waa any time. Muhiimadda marka aan ka hadalno waxa weeye, war ma duushaayo, wuxuu yidhi miimka gabay mawlidow anaa maahir ku ahaay, ma duushaa oo dib jiray oo dibadda meeraaya oo Daarood sharaftuu lahaa dabacayuun siiyey, asagoo dambiil weyn sita oo koynis daba jooga, duhurkiisa oo sidii sac duq ah dacda kuma jiidin, dacay intaan ku xidhay sow.